Reerka iyo carruurta, islaanta iyo carruurtu waa in salaadda aad kula dadaashaa. Salaaddu waa tiirkii udubdhaxaadkii diinta Islaamka. Guri salaadii taallo khayr baa yaalla. Guri islaantii tukanayso salaaddii oo sunnihii iyo faralkii tukanayso, duxadii tukanayso, salaatuleylkii tukanayso, oo carruurtu markay iskuulka ka yimaadaan maryaha bixinayaanoo markiiba salaaddii u weyse qaadanayaan, wiilashu masaajidka u dareerayaan, habluhu guriga ku tukanayaan, wallaahi waa guri khayr iyo barwaaqa taal. Ilaahay muxuu leeyahy fii suurati Alcankabuut? Wa aqimi asalaa, salaada oog, ina asalaata tanhaa cani alfaxshaa'i waalmunkar. Salaadu xumaanta iyo waxa ilaa sharcigu diiday iyo waxaasoo dhan qofka iyadaa ka nadiifinaysa. Ilmuhu hadduu salaada si saxa u tukado, laa shaka akhlaaqdiisa iyo dhaqankiisu waa toosaysaa. Rasuulka waxaa lagu yidhi, ninkaasi waa tuug, tuugaduu ku dheereeyaa, salaadda ma tukadaa? Salaaddaa ka celin doontuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waa qodob muhim ah salaada ilmaha in lagula dadaalo. Ilaahay muxuu yidhi subxaanah? Wa'mur ahlaka bisalaati wastabir calayha. Reerkaaga salaada amar, kuna dulqaado oo sabir. Waa inaad salaada subax keligaa iska soo guuree, sax maaha. Wiilasha soo kaxee, masaajidka keen. Waa inaad islaanta goor hore kicisaa. Markaad witirka salaatuleylka u kacayso, kici islaanta iyo gabdhaha iyo carruurta. Kacadhe aabe, xilligan dadka wanaagsani ma jiifaan, xilligan Ilaahay baa lala faqaan. Bar gabdhahaagu markay biri reera yeeshaan aqalladoodii ku tahajudi doonaan. Wiilashaadu berri markay reera yeeshaan aqalladoodii ku tahajudi doonaan. Kacdhe aabe, xilligan ikhyaartu ma seexato, xilligan ikhyaari ma seexato, Ilaahay baa lala faqa xilligan. Islaanta kacdhe, xilligan ikhyaari ma jiifto, Ilaahay baa lala faqaaye, kac, Ilaahay inoo baryo, khayr adduunya khayr aad inoo weydiiyo. Ilmaha waxa la yidhaha, aabbo, anna waan kuu ducaynayaa, halkaasaan ku tukanayaa, adiguna aabbe ii soo ducee. Wuu baranaya ducada waalidka. Islaanta ii soo ducee, anna waan kuu ducaynayaa, xilligan lama jiifee kac inaad tidhaahdid, reerkii oo wada witirsaday oo wayse qaba salaaddii subax ka soo aad, qalbigaagu bilaahi calayh see buu noqonaya? Idinkoo salaatuleylkii wada tukaday oo salaaddii subaxaad soo aadday, muxuu noqonayaa? Nabiyullaahi Ismaaciil markuu Alla ammaanayey, wa kaana ya'muru ahlahu bisalaa, ehelkiisa salaaduu amri jiray, wazakaati buu amri jiray, wa kaana cinda rabbihi mardiya, Ilahay agtii mid laga raalli noqday buu noqday buu rasuulku leeyahy salawaatu ullaahi wasalaamu calayh.